Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkani waa Kulanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyaradkeenna. Qodobadanana waxaa ugu door xulan Maraykanka oo duqeyn ku dilay hogaamiyeyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, uu madaxiisa duldhigay lacag dhan $5 milyan. Haddaba waa lagu raad joogaa si loo helo lacagtaas. Dowladda Maraykanka waxay sii laba jibaaraysaa duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xoga ayaan saaxiibayaal idiin hayaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Cali Dheere muxuu qaban jiray kooxda Al-Shabaab ka hor, hoolihii uu ku hoolanaa laba shaqo oo ka mid ah ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhinaca kalena waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabo ka dhana qareenka matalaya musharaxiintii kursiga Hoob 86, kaas oo doorashadiisa dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Halkan waa Kulanka Wararka. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dul dhigtay madaxa Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, lacag dhan $5 milyan. Dowladda Maraykanka ayaa $5 milyan dul dhigtay madaxa afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda Rewards for Justice ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in $5 milyan la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa ahaa afhayeenka Al-Shabaab tan iyo bishii May sanadkii 2009-kii, sidoo kalena waa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere waxa uu ku dhashay degmada Howlwadaag ee magaalada caasimada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1966-dii, wuxuuna qayb ka ahaa qorsheynta weeraro badan oo laga fuliyey Soomaaliya iyo Kenya, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Bishii Agost 6-deedii 2021, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Cali Dheere ku dartay liiska argagixisada caalamiga ee loo yaqaano SDGT, waxaana liiskaas uu ka soo muuqday xilligaas. Ku daristaas ayaa ka dhigtay in la xanibay dhammaan hantida Cali Dheere, lana mamnuucay in lala macaamilo oo xiriir lala sameeyo. Bishii Febraayo 18-keedii 2022, guddiga cunaqabateynta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Cali Dheere ku daray liiska xayiraadda, iyada oo lagu eedeeyey falal halis ku ah nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Liiska Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ah ku qasbaya in ay xayiraad hub iyo mid dhaqaale saaraan Cali Dheere, islamarkaana hakiyaan dhammaan hantidiisa. Maraykanka ayaa horay sidan oo kale malaayiin dollar u duldhigay xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mana aha markii ugu horeysay oo uu Maraykanka lacaga dul saarayo hogaamiyayaasha sarsare ee ku jira kooxdan Al-Shabaab oo dagaala ay kaga socdaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa 5-tii Janaayo 2023 waxay $10 milyan ugu yaboohday in ay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale 13-kii Janaayo 2023 ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10 milyan oo la siinayo ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee mas-uulka ka ahaa weerarkii Hotel Dusit D2 ee 2019-kii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena, bal markaana aynu abbaarno labadii shaqo ee Cali Dheere uu qaban jiray kooxda Al-Shabaab intii uusan ku biirin ka hor. Haddaba waxa uu ninkan qaban jiray oo uu ku hoolanaan jiray shaqo fara badan. Magaciisu waa Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere, waa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Inkastoo xilliga uu dhashay aan si dhaba loo ogeyn, haddana la sheego 1966-dii. Waxa uu markaasi ku dhashay ninkan agagaarka deegaanka Galhareeri oo u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen khubaro aan la hadalnay. Waxaa dadka falaqeeya arrimaha Al-Shabaab ay sheegaan in aanu ku badnayn tegista furimaha dagaalka, maadaama uu yahay afhayeen qaabilsan arrimo ay ka mid yihiin shaacinta weerarada iyo howlgallada Shabaabku geystaan, fariimaha ciidaha iyo wixii la mida. Ninkan ayaa u xil saaran intaas saddex dagaal oo uu galay Cali Dheere ka hor Al-Shabaab. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in uu ka mid ahaa dhalinyaradii ururkii Al-Itixaad ee Soomaaliya ka aasaasmay wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee Allah u naxariistay uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Sida ay sheegeen khubaro kala duwan oo aan la hadalnay, ururkii Al-Itixaad oo xilligaasi uu dhalinyaradiisa qayb ka ahaa Cali Dheere ayaa dagaalo la galay ciidamo uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, kaas oo sanadkii 1991-kii ka dhacay meel u dhow magaalada Kismaayo. Sidoo kale sanadkii 1992-dii dagaal u dhexeeyay Al-Itixaad iyo jabhaddii SSDF oo ka dhacay Puntland ayuu door ku lahaa, halka 1996-dii uu ku jiray dagaal ururkaasi kula galay dowladda Itoobiya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Shaqooyinkii Cali Dheere. Al-Itixaadkii markii lagu jebiyey dagaaladii, waxaa inta badan raggii buddhigga u ahaa ay intooda badan ku soo laabteen magaalada Muqdisho. Dadkaas ayuuna ka mid ahaa Cali Dheere, sida uu sheegay aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis oo taariikhda ka dhiga King's College oo ku yaala London, Ingiriiska. Hay-addaas waxaa markii dambe xayiray ama xiray dowladda Maraykanka xilligii ay dhaceen qaraxyadii lagu qaaday daarihii mantaanaha ahaa 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Sidaas awgeed, markii uu ka soo gudbay dagaaladii uu ka qayb galay xilligii uu ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad, waxa uu Cali Dheere uu bilaabay in uu ku shaqaysto laba xirfadood oo kale ah ganacsi iyo macallinnimo. Cali Dheere wuxuu ka mid ahaa dadkii qaybta weyn ka qaatay aasaaskii maxkamadihii islaamiga ahaa ee xarumaha ku lahaa degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo xilliga qaban jiray howlo la xiriira kiisaska ka dhex dhaca bulshada. Xogta ayaa sheegaysa in xilligaasi Cali Dheere uu sidoo kale ka mid ahaa ganacsatadii suuqa daawada ee Bakaaraha, isaga oo marka uu shaqadiisa suuqa ka rawaxo caadiyan tegi jiray maxkamadaha si uu gacan uga geysto howlaha maxkamadda. Waxaa la sheegaa sidoo kale in masaajid ku yaala xaafadda Gubta ee magaalada Muqdisho uu ka akhrin jiray kitaabo ku saabsan siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nin in adeerkiis ah ayuu caawin jiray oo gacan yaro u ahaa sanadihii 2004-tii ilaa 2006-dii. Taariikhda ninkan ayaa aada u fog, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa taariikhdiisa. Bal markaana dhinaca kale haddaynu abbaarno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay Kismaayo. Halkaas waxa uu joogaa ka qaybgalka kulamo kala gedisan iyo daafurka wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxda Jubbaland uu ugu horeeyo Axmed Madoobe. Kulan ayuu xalay la qaatay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhana qareenka matalaya musharaxiintii u tartamaysay, balse tartanka laga reebay kursiga Hoob 86. Haddaba musharaxiinta waxay sheegeen in la xiray qareenkii ay qabsadeen, kaasoo ugu dambeyntii u codeeyey in culayska la saaray dartiis uu uga harayo kiiskan. Sidoo kale waxay sheegeen in amniga qareenkaas ay ka walwalsan yihiin iminka. Musharaxiinta ku saxiixan kursigan Hoob 86 ayaana ugu dambeyn go-aankaasi qaatay, waxayna u muuqdaa inay ka tanaasuleen. Xeer ilaalinta ayay eedeyn culus u jeediyeen iyo maxkamadda sare, balse kursigan waxaa ku fadhiya haatan Doctor Maxamed Xaaji Axmed. Wixii kusoo kordhaa halkan ka daawada Kulanka Wararka ayaa nagala socoteen. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabaday.